Dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban ayaa goor dhoweyd ka qarxay aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay wax dagaal ah oo sidaas u culus aysan ka dhicin. Aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde maalintii shalay ahayd ayaa ugu horreysay oo muddo wax dagaal ah kama dhicin. Shalayna waxaa la isweydaarsaday rasaas kooban oo marka hore ay bilaabeen ciidamada SNM, balse dagaal toos ah ayaa ka qarxay goor dhoweyd kadib marka ciidamada xaq u dirirka ah ee aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde ku sugan iyo ciidamo ka tirsan kuwa SNM ay isweydaarsadeen madaafiic. Madaafiicdan ayaa barqanimadii hore ee maanta si toosa la isku weydaarsaday, waxaase wixii xilligaas ka dambeeyey dhinacyadu ay qaadeen sidii ay tallaabooyin kala duwan oo midba kan kale ugu jawaabayo uu si toos ah u qaadi lahaa. Aaggan bari ee saldhigga Gooja Cadde ayaana xoguhu waxay tibaaxayaan in ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ilaa iyo hadda horumar la taaban karo ay ka sameeyeen dagaalkan oo muddo saacad ka badan ilaa 2 saacadood soconayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC waxa ay sheegeen in ciidamada SNM ee naflacaariga ah ay maalinba meel madaxa ku diirayaan, islamarkaana ay si toosa isugu warsanayaan maalinba meel in ay dagaalka ku ron tahay ama ay ku fiirinayaan. Habeen walba waxay dejiyaan qorshe madhalays ah oo aysan waxba ka soo bixin. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana subaxii beeneeya meeshana ka saara qorshahooda iyaga oo madaxa ka tooganaya, taas oo bannaanka keenaysa caqabadaha gaarka ah iyo sidoo kale culeysyada ay wajahayaan. Waxayna ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamkan SNM iyo dhalinyaradan la magac baxay shaqo qaran. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxay sheegeen in hadda dagaalku uu yahay mid si toosa uga soconaya aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde. Waxaa maanta wax dagaala uusan ilaa iyo hadda ka dhicin aagga Maraaga iyo sidoo kale aagga galbeed oo ah labada aag ee ugu badan waayihii lasoo dhaafayna ciidamada SNM ay sida tooska ah uga weerar tegayeen. Ciidamada SNM ayaana waxay u muuqdaan in hadda ay arkeen ama ay fahmeen qorshayaasha kala duwan ee ciidamada xaq u dirirka ah ee iyo sidoo kale dhammaanba iskudayada kala duwan. Waxaana ciidamada xaqudirirkaahi ay meesha ka saareen iskudayadii dhammaan ay abaabulayeen ciidamada SNM oo ka imaanayay jihooyin kala duwan. Iskudayadan ayaana ahaa kuwa mar walba meesha ka saaraya waa dhammaanba waxyaabaha la xiriira in ay ciidamadan isdhiibaan. Ciidamada xaqudirirkaahi waxa ay joogaan tuulo Samakaab ilaa iyo Yagoori. Waxaa sidoo kale ay ku hareereysan yihiin saldhigga Gooja Cadde. Marka la fiiriyo in wadadii ka imaan lahayd dhankaas iyo Og ay fadhiyaan, iyo sidoo kale marka la eego in ay ku hareereysan yihiin dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde, waxa ay labaduba tibaaxayaan in ciidamadan SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ay adag tahay in ay helaan meel toos ah oo ay ka baxaan, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, islamarkaana caqabadaha gaarka ah ay wajahayaan ay yihiin kuwo aan wax badan laga qaban karin. Ciidamadan SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, wadada keliya ama labada wado oo u furan waa mid waa laba daran mid dooro, laba daran mid dooro oo horyaalla ciidamada SNM. Tan koobaad waxay tahay in ay ku baaba'aan, saraakiishooduna ku dhammaato sida ay hadda yihiin, oo maalin walba ay madaxa soo taagaan, buuraha madaxa kala soo baxaan sida bahallada, islamarkaana ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay madaxa ka wada toogtaan, taas oo ah mid ay ku dhammaanayaan, waana tillaabooyinka ilaa hadda ay wadaan. Midda kale ee ay samayn karaan oo ku jirta ama ah laba daran mid dooro waxa ay tahay in ay qoryaha dhulka dhigaan, gacmaha kor u taagaan, isdhiibaan, islamarkaana ay xaqiijiyaan in ay dagaalami waayeen, taas oo Muuse Biixi uu si weyn uga caroonayo, islamarkaana uuba u sheegay haddii ay sameeyaan in isagu uu tooganayo. Caruurtan yaryar ee dhallinyarada ah ee la magac baxay shaqo qaran waxaa si toos ah loogu sheegay islamarkaana loogu caddeeyey in lama huraan ay tahay tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayaan, islamarkaana waxaa si cad loogu sheegay in looga jawaabayo ama jawaab cad laga bixinayo haddii ay isku dayaan in ay si toos ah isugu dhiibaan. Walow qaar ka mid ah saraakiishooda, si gaara saraakiisha Habar Jeclo, labadii bilood ee lasoo dhaafay ay ku doodayeen In ay isdhiibayaan si ay meesha uga soo baxaan. Haddana Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaa saraakiishan ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde si cad ugu sheegay haddii ay isdhiibaan oo ciidamada SSC ay gacanta ku dhigaan oo loo soo wareejiyey jifooyinkooda, in isagu uu gacanta ku dhigayo islamarkaana uu madaxa ka tooganayo sargaal walba iyo askari walba oo si toos ah isku dhiiba. Waxaana taas ay sababtay in ay jifooyinku si cad uga baqdaan isdhiibidda. Jifada Habar Jeclo oo iyagu u arka in ay deris la yihiin beesha Dhulbahante, islamarkaana ay siyaabo kala duwan ugaga roon yihiin marka la fiiriyo ciidamada jifooyinka Habar Awal iyo Garxajis, ayaa dhowr jeer isku dayay in ay aaggaas ka baxaan sabab la xiriirta in iyagu ay degan yihiin deegaano xadka beelaha Dhulbahante iyo sidoo kale Isaaqa, islamarkaana ay ka baxsan karaan Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM. Balse iyagana waxaa ku dheggan oo diidan saraakiisha iyo ciidanka Habar Awal oo u arka in haddii ay isdhiibaan ciidamada Habar Jeclo ay iyaga ku noqon doonto dhibaato xoog leh, islamarkaana iyagu inta ay isdhiibaan aysan tegi karin deegaanadooda. Arrintanna waxay u muuqataa in ay xaaladda kusii xumeynayso waa dhammaanba ciidamada SNM, islamarkaana ay si toosa ugu dirayso fariinta ah in ay qaataan go'aano ka duwan kuwa hadda sida tooska ah miiska ugu saaran. Inta badan waxaa loo arkaa inaysan jirin go'aano gaar ah oo ay qaadan karaan, islamarkaana ay horyaallo ama uu horyaallo laba daran mid dooro, taas oo muujinaysa fadeexadda iyo sidoo kale ceebta xoogga leh ee dhinacyadan dul hoganaysa. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa nidaamka SNM iyo sidoo kale kasii shaqayntiisa dhankaas iyo deegaanada SSC. Ciidamada SNM deegaanada SSC hadda waa ay ka quusteen, waxayna si toosa u sheegeen in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa tallaabooyin iyo sidoo kale go'aano kala duwan oo wax ku oola, taasoo muujinaysa in marnaba aan la dafiri karin meeshana laga saari karin caqabadaha iyo culeysyada gaarka ay wajahayaan dhinacyada kala duwan ee nidaamka SNM iyo sidoo kale go'aanada gaarka ay wajahayaan ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo mar walba meesha ka saaraya dhibaatooyinka, caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya. Arrintaas oo muujinaysa in meesha laga saarayo dhammaanba tillaabooyinka wax ku oolka, sidoo kalena si toos ah loogu gacangelinayo dhinacyadan go'aamada kala duwan ee mar walba saameynta ku leh xaaladaha deegaanka. SNM waa ay jabeen, way guuldaraysteen, way go'doonsan yihiin, wax tilaabaana way qaadi la'yihiin. Xaaladduna waxay maraysaa maalin walba in la laayo, miyaan u bareernaa oo ma madaxaan taaganaa mise waan isdhiibnaa, taas oo dhinacyadu ay si weyn ugu shakisan yihiin. Ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, ayaa isagu waxaasoo dhan aan ka warqabin, waxa uuna ku hadlayaa weli in ay Garowe ku wajahan yihiin. Maxay Garowe ka hadashaa? Iyo waxaa la isku haystaa Caynaba, waxaa la isku haystaa Burco, waxaana lagu dagaalamayaa Ceerigaabo. Iyadu Garowe warkeedu maba jiraba, balse Faysal Cali Waraabe weli ma soo toosin oo waa uu hurda. Warqaba TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka ka soo kordha dagaalkan iyo sidoo kale xogaha kale oo soo baxa.